Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmiya uga casuuntay xukuumadda Somaliland kasoo qaybgalka xuska xorriyadda 45 guurada kasoo wareegtay maalinta ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo garhwadeen ka ahaa islamarkaana ahaa mas-uulka sida rasmiga ah loo soo mariyey casuumadda madaxda Somaliland ee kasoo qeybgalaysa munaasabadda xuska qaran ee dalka Jabuuti, ayaa dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey wafdi wasiir ah oo ka qeybgelaya xuska maalinta qaran ee dalka Jabuuti. Wafdiga wasiirada ah ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Cali Xasan, wasiirka wasaaradda deegaanka Axmed Aadan Jaamac iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirada ah ee Somaliland uga qeybgalaysa maalinta qaran ee dalka Jabuuti. Waxaanu madaxweynuhu ku qaabilay wafdigii Somaliland ka socday qasriga madaxtooyada ee Jabuuti, isagoo uga mahad celiyey kasoo qaybgalka xuska maalinta qaran ee Jabuuti. Waa Huda Maxamed Jaamac, telefishinka Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.